Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya, dhibta keliya ee taagan waxa weeyaan waa caasimadda ku meel gaadhka ah ee Xamar. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ka daashay unukaa leh. Adeerow, shaqayn mayso, dalkuna kuma wada joogayo, dalkuna ku dhisnaan maayo, dadkuna kuma wada joogayo. Marka caasimad kale ha laynoo raadiyo, oo sabab tahay layskuma raacsana Xamar inay caasimad tahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan aaladda Zoomka kula tiigsanay Ambasador Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, safiirkii hore ee Soomaaliya ee Ethiopia iyo Koonfurta Sudan, hadda ku sugan magaalada Nairobi. Soo dhawaa, ambasadore. Ugu horeyn, bal marxaladaha guud ee waddanku hadda marayo, marxalado badan baa taagan, colaadda ka aloosan SSC Khaatumo iyo Somaliland xuduudaha udhexeeya, Jubbaland iyo federaal, dowladda federaalka khilaafaadka ka taagan, iyo guud ahaan kala aragti duwanaanshaha arrimaha siyaasadda ee waddanka ka jira.
Marka ugu horeysa, Khadar Cawl waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo mulkiilaha Daljir Media. Khadarow, marka ugu horeysa waxaan jeclahay qodobada aad weydiisay iyo wixii aan ku dari karaba inaan ka hadlo. Dhinaca ugu horeysa, colaadahan ka soo cusboonaaday dhinaca hawdka, horaan uga hadlay, baaq nabadeedna waan ka soo jeediyey. Waxaan ku kalsoonahay baaqaygii inuu noqdo mid hirgala, loo dhagan nuglaado, labada dhinacba ay u dhagan nuglaadaan, waayo waa mid runtii ka turjumayuu ahaa nolosha, badqabka iyo wada deganaanshaha labada beelood ee jaarka ah ee meeshaa wada degan. Taa haddii aan intaa kaga gudbo, Khadarow, arrinta Kismaayo haddii aan u galo, waxaan jeclahay marka ugu horeysa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inaan ugu hambaliyeeyo doorkii shariifka ahaa ee uu runtii ka qaatay shirkii madasha ee dhowaan Xamar lagu qabtay, kaasoo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysay in go'aamo wax ku oolahoo ummadda oo dhan wada anfaca ay ka soo baxaan. Hase ahaatee, ka soo bixitaankii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxay tilmaamaysaa ama sheegaysaa ama qeexaysaa kala fakir duwanaansho baahsani inuu jiro. Sababtuna ay tahay markii horeba shirka waxaa ka maqnaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah iyo SSC Khatumo. Taasina iyadoo markii horeba aan loo dhammayn inuu Axmed Madoobe ka baxay, waxay qeexday ama caddaysay kala feker duwanaansho aad u baaxad weyn in ay jirto. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa Axmed Maxamed Islaam shirkaa ka bixitaankiisa runtii. Waxaanan arkaa inuu door shariifa qaatay, kaasoo ah inuu badbaadinayay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Shir aan loo dhammayn, Soomaalidan ka maqli jiray shirkaa looma dhammayn. Shir aan loo dhammayn waxa ka soo baxaa ma noqdaan wax tamargala, wax anfacaya ummadda iyo wax sii socda midnaba ma noqonayaan. Marka waxaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ugu hambalyaynayaa doorka shariifka ah ee uu qaatay oo aan u arko inay ahayd badbaado qaran. Waxaan kale oo ku bogaadinayaa warqadda uu soo saaray ee uu ku magacaabayo guddidii xuduudaha iyo doorashooyinka. Anigu saaad ogtihiin de madaxweyne ku-xigeen baan ka soo ahaan jiray Puntland. Maamul goboleed kastaana wuxuu leeyahay dastuurkiisa. Haddii yacni waa tii Soomaalidu odhan jirtay weelgunbuu ka unkamaa. Haddii aan maamul goboleedku marka ugu horeysa sharfin, karaamayn, ku dhaqmin distoorka stateka aanu ku dhaqmin, Waxay la tahay ka federaalkana kuma dhaqmayo. Marka waxa Axmed Madoobe hor yaallaa waxay tahay, bal marka ugu horreysa nin baa la yidhi waxaa eeg iyo waxa ka sukeeya eeg, inta aan constitutionka federaalka la gaadhin in uu qadariyo, ku dhaqmo, ilaaliyo ka Jubbaland baa loo baahan yahay. Taasina waxay qeexaysaa in maamul goboleed kasta uu doorashadiisa xor u yahay, guddidiisa xuduudaha iyo ta doorashooyinkana uu u yahay xor. Marka maadaama uu warqad soo saaray, iyadana waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ku soco, ilaali constitutionka Puntland, I mean Jubbaland, markaasaad ilaalin doontaa constitutionka dowladda federaalka. Intaasaan taa kaleeya. Waxaan kale oo leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni oo ku taageeray arrintaa iyada ana runtii waan ku bogaadinayaa, waana ku hambalyaynayaa.
Way.
Waan ku hambalyaynayaa inuu isaguna taageero, waayo waxa weeyaan wax toosan oo dhisan oo si wanaagsan u socdo uunbuu raadinayaa, oo maamul goboleedadu inay waxooda iyo shaqadooda qabsadaan.
Waa hagaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay madaxweyne, lama ilaalinayo ka distoorka dowladda federaalka haddii aadan adigu oo madaxweynihii ilaalin kuna dhaqmin, muxuu ahaa distoorka u sii dayn distoorka maamul goboleedadu inay ku dhaqmaan. Waxaan ka warhayaa majoritygooda in ay ka dhaceen xilligii loogu talagalay inay kursiga fadhiyaan ama muddaxileedkoodii inuu dhammaaday. Haddii aan loo sii dayninoo qofku uusan qabsan karin doorasho, dee maamul goboleedna ma aha meesha, federal systemna ma jira. Weli waxaad moodaa in loo hanqaltaagayo in central government dalku uu yeesho. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, maamul goboleedadan ha qabsadaan muxuu ahaa doorashooyinkooda, ha loo sii daayo oo qof waliba ha u madax bannaanaado. Kuwa dhiiraday waaba dhiiradeen, kuwa aan dhiiran weli dhinacyada eegaya waxaan leeyahay ku dhiirada. Waxaan kaloo ku darayaa, Khadarow, waxaan ka warhayaa xildhibaana dowladda federaalka ka yimi oo aad moodo sidii tahriibta u soconaya oo aan la sii sheegin oo la sii shaacin inay Laascaanood ka degeen.
Way. Intaynan xildhibaana Xildhibaanada waa geli doonaa, qaybaha dambe kaga hadli doonaa. Tan Jubbaland iyo ayaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo Puntland.
Go ahead.
Arrintan aad taageertay oo ah Jubbaland inay ka baxeen shirkii madasha, Puntlandna ay taageertay, SSCna ay ka maqnayd. Dadka qaar waxay isweydiinayaan safiirku waxa uu maaragtay taageersan yahay arrimo ama reernimo ama deegaannimo ayuu ku taageerayaa, mabda' siyaasadeed kama aha. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Arrintaa waxaan ka leeyahay safiirka markii ugu horreysay ee uu howlahan ka hadlay ma aha. Waxaad xusuusataan markii ugu horreysay ee waxa madasha la yidhaahdo dalka lagu soo la keenay, waxay la tahay qofkii ugu horreeyey ee caarida aanu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baana ka ahaa dalka madaxweyne xilligaa. Kismaayana shirka waa lagu qabanayay, waan ka hor imi. Haddaan reernimo ku taageerayo markaasaan taageeri lahaa. Markaana waxaan ahaa ninkii lahaa waa madashu waa carqalad ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay, waa madal doonaysa inay shaqadii qaadato baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Iminkana tii uun baan qabaayo, waxaan leeyahay war maamul goboleedada waxooda ha loo daayo, federaalkana wixiisa ha loo daayo. Federaalka afar arrimood wixii aan ahaynba maamul goboleedada ayaa xaq u leh: lacagta iyo ciidamada iyo xuduudda iyo foreign policyga, siyaasadda dibadda. Afartaa wixii aan ahaynba maamul goboleedadu waa u xor inay qabsadaan. Marka madaxweynaha dowladda federaalku meel aan u baahnayn yacni in la carqaladeeyo ama la taataabto ama laga hadlo inuu waqti iskaga lumiyo maaha. Waxa weeyaan ha loo daayo oo ha qabsadeen muxuu ahaa doorashooyinkooda. Ninkii qabsanaya ama awood dhaqaale u haya ama mid amni u haya ama mid siyaasadeed u haya, ha la madax banneeyo, ha la sii daayo, ha qabsadeen waxooda.
Waa hagaag. Arrintan Laascaanood waxaa shalay Gaaray iyadoon lasii ogeyn wafdi ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeen ka tirsan golaha wasiirada dowladda xukuumadda Xamse oo dastuurka iyo la tashiyadiisa iyo doodaha arrimaha dastuurka oo laisku maandhaafsan yahay dadka Laascaanood ku sugan iyo maamulka SSC inay ka doodaan ayaa ay u socdeen sida la sheegay, iyagoo maantaba doodahaasi ay bilowdeen. Maxay kula muuqataa ka siyaasi iyo aqoon-yahan deegaanka kasoo jeeda ahaan?
Khadar, waa mahadsan tahay. Waxay iila muuqataa muxuu xildhibaanada iyo wasiirada tegey meesha la yidhaha SSC Khaatumo runtii inay tahriib ahaayeen. Dowladduna waxaa la yidhi xalaal dharaar baa la qashaa, wax la sii ogaa ma ahayn. Anigu ma garanayo Firdhiye inuu ogaa, laakiin ummadda reer SSC lama aanay socon. Odayaasha ugu waaweyn baan ahay, welina dowladda federaalka waa u shaqeeya, maan ogeyn lamana socon. Sidii tahriibta oo kale ayay u baxeen kuna tageen meesha. Waxaan, Khadarow, rabaa inaan kugu update gareeyo runtii oo aan rabaa inaan ka hambalyeeyo halkan in xildhibaanada SSC Khaatumo ay waraaq haddeer soo saareen. Waxaan ugu bogaadinayaa xildhibaanada guud ahaan iyo gaar ahaan shir guddoonka oo ugu horeeyo Jaamac Yaasiin Warsame, warqadda wax ku oolkaa ee ay soo saareen, warqaddaasoo qeexaysa sidii ay ahayd oo qoraalkeeda oo weliba mudan runtii wadata. Marka waxay la tahay wakhti badan iyada ku sii lumin maayo, waxaanan ugu luminayn wixii aan odhan lahaaba. Runtii warqaddaas ayaa timi ayaa tidhi oo ka kooban shan qodob ka kooban. Waxay la tahay inay ku jirto social mediaha, halkaasaana laga heli doonaa insha Allah. Xildhibaanadaasina waa ku mahadsan yihiin kuwa yimina gardarra u yimaadeen oy sababtu tahay dee waa laysku diidanaa markii horaa laysku diidanaa. Mar haddii laysku diidanaa oo Puntland diidanayd oo muxuu ahaa Jubbaland diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan runtii badidoodu ay arrintan arkayeen inay arrin qaldan tahay, in maanta ay u yimaadaan oo si dhuumasho ah ku soo galaan Laascaanood waa qalad. Laascaanoodna waxay la tahay go'aankeeda madaxweyne Firdhiye keligii ma laha, baarlamankaa la leh, isimadaa la leh, shacabka reer SSC Khaatumaa la leh. Wixii dani ugu jirta dalka, dadka iyo dalkana waxay la tahay cid diidaysaa ma jirta. Laakiin tani waxaan arkaa inay suuq madow tahay. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay Firdhiye, muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanaduna waa ku mahadsan yihiin inay hawsha iyadaa ka hor yimaadeen.
Waa hagaag. Firdhiye talada keligii ma laha, maxaa loola jeedaa? So isagu hadda hoggaankii siyaasadda deegaanka maaha oo la doortay?
Waxaan ula jeedaa maamulkani waa maamulku meel gaadha, waa maamul socod barada, waa maamul u baahan qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, khaasatan madax dhaqameedka, xildhibaanada iyo executive-ka oo madaxweynuhu hogaaminayo, in la tashi ay ku gaadhaan wixii ay samaynayaanba. Taasay meel ku gaadhayaan, taasay muxuu ahaa horumar ku gaadhayaan oo amni ku gaadhayaan oo ku gaadhayaan dowladnimo. Marka waxaan leeyahay dadka ha laga talageliyo intii yacni u leh xaq in laga talageliyo.
Laakiin siyaasad ahaan dhinacyo badan baa leh deegaanka in shaqooyinka dowladda federaalka ay ka socdaan. Siyaasad ahaan wax badan ay ka taraysaa, waxayna xoojinaysaa midnimada iyo sidoo kale waxay u qoysgoynaysaa sheegashooyinka Somaliland ee gobolkaasi. Marka soo arrin dadka qaar ay u arkaan positive ama soo dhoweyn ma noqon karto?
Khadarow, maya. Dalka dee odayna waanahay, waanan xog oga 99% weliba points ay raacayaan 99 point something. Arrintan waa diidan yihiin. Waxay ku diidan yihiin markii horeaba Soomaaliya ku kala maqnayd. In Soomaaliya burburtana waxaa ka roon in Soomaaliya wada joogto. Waxa weeyaan kala go' kala laadlaadad baa ka wanaagsan. Marka intii la kala tegi lahaa in dib laysugu noqdo oo dowladda federaalka khaasatan ay muujiso hoggaamin wanaagsan oo ay ummaddu intay kala tegi lahayd wixii kala kaxaynaya in laga feejignaado oo laga joogsaday ku habboon tahay. Arrintan wax ka beddelka muxuu ahaa distoorkana aad baa loogu kala tegan yahay. Marka waxay ila tahay wax soconaya inaan ahayn, Khaatumana ka socon mayso, meel kalena, saddexda meelooda kalena inaanay ka soconayn baad mooddaa.
Xalka maxaad u aragtaa marka ugu dambeyntii iyo taladaada odaynimo?
Xalka waxaanu arkaa tareenkii Xasan Sheikh sheegayey in dib loogu noqdo, tareenkana uu joojiyo oo aanu ninna ka tegin. Ninkii laga tagaaba waxa weeyaan meel buu ka soo jeedaa, gurina wuu ka soo jeedaa, hoyna wuu ka qabiilna wuu ka soo jeedaa, dhibteeday leedahay. Marka waxay la tahay in laysu yimaado mar labaad oo hawsha iyada ah waxay la tahay aan lagu degdegin, ummadda tareenkana loo joojiyo, fakarkooda iyo aragtidoodana la ixtiraamo oo la weydiiyo.
Ambasador, waxaad moodaa Soomaalidu inay maaragtay sii kala tegayso halkii dib u heshiisiin iyo dowlad dhis la waday. Dad badani ay walaacsan yihiin, dagaalo sokeeye aad moodo inay meelaha qaar ka soo noqonayaan, kala aragtiduwanaantu ay sii badanayso. Maxaad is leedahay waa lagu heshiin karaa xilligan?
Ummadda Soomaaliyeed runtii bal marka ugu horreysa, Khadrow, waxay u baahan tahay inay kitaabkii iyo Alla u noqoto, inay is-aaminaan, inay qarannimadooda iyo wadajirkoodana ilaashadaan. Waxaan qabaa laakiin waxa hortaagan haddeerto ma aha qabyaalad, ma aha kala aragti duwanaansho, ma aha wax kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya dhibta keliya ee taagan waxa weeyaan waa caasimadda ku meel gaadhka ah ee Xamar. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ka daashay unukaale. Unukaale qofkii lagu yidhaahdee Soomaaliyeedba dee ma oggola. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ka wada hadashaa meeshii caasimad noqon lahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku wada noolaan lahayd ee aan nina sheegteen in la helo. Haddii aan taa la helin, waxay la tahay dee weligeed kuma jiri karo unukaa leh. Marka anigu xalka keliya ee jira ee dhibta keliyana waxaan u arkaa waa Xamar. Xalka keliyana waxaan u arkaa in meel kale oo caasimada oo aan la kala lahayn la tago. Waa sidaa weeye, Khadalo, sidaan anigu u arkaa.
Maxay dhibta ay Xamar ahay dadka ku haysaa tahay ama ay geysatay Xamar? Caasimadu waa magaalo iyadu, ma magaalo maxay kaga duwan tahay?
Dhibtay ku haysaa waxa weeye, waad ka war haysaa, nin Soomaaliyeed oo weliba weriyaa baa tahay, xogogaal baa tahay, kelmadda unukaa leh magaalo la kala leeyahay. Waxaan rabaa anigu sida Washington DC oo kale inay noqoto, aan la kala lahayn, xeer iyo wax lagu heshiiyey leh baan arkaa in yacni ay xal noqonayso caasimadii. Laakiin unukaa leh, adeerow, shaqayn mayso, dalkuna kuma wada joogayo, dadkuna ku dalkuna ku dhisnaan maayo, dadkuna kuma wada joogayo. Marka caasimad kale ha laynoo raadiyo, oo sabab tahay layskuma raacsana Xamar inay caasimad tahay, waa ku meelgaadh. Ama ha laysku raaco, ummadda Soomaaliyeed ha tidhaahdo caasimad bay noo noqonaysaa, ama debate ha loo furo inay Xamar noqoto caasimad iyo in laga guuro oo meeshii kale ee la degi lahaa oo laysku waafaqsan yahay ummadda Soomaaliyeed ka wada taliso oo aan cidina cid ka lahayn ha la helo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.